Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Salman Khan ee Sikandar, filimka lagu magacaabo oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan hadalla aan fiicnayn ayaa kasoo baxayo qolyaha filimada aada uga faallooda iyo khubarada dhammaanba. Waxbaa la isku raacay, saaxiibayaal, in filimkan oo keliya ay leeyihiin boqolkiiba waxaa duuban 90 ay leeyihiin waa been iyo kuturokuteen ayay sheegeen, saaxiibayaal, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dadkan caankaa inta badan oo bahalkii filimaanta ka faalloodo waxay isku raaceen filimkan in 50% oo keliya ay duuban tahay. Sidaa darteed marka bilaha soo socdo maba la daawo kara ayay dheheen iyo Ciidulfidriga. Saaxiibayaal, waxay dheheen filimkan July ama Juun ama July, labadaas bilood mid ayuu aadi doonaa ayay dheheen. Suurtagal ma aha filimkan, maxaa yeelay directorka laba filim ayuu isku dulduubaa. Nin laba filim isku dulduubayo 8 bilood gudahooda ma filim oo ku dhammaystiri karaa? Su-aashu waa maya. Marka waxaa lagu qasban yahay ay dheheen filimkan ama tiimka filimkan iskale, Sajid Nadiadwala, war saxan inay banaanka keenaan. Filimkan hal la sheego in taariikhda bahalkii ee Ciidulfidriga inaana la daawaneynin, inaan la daawaneynin. Haddii adinka sidaan aa ugu dheganaatiin, waxay dhaheen, haddii sidaan aa ugu dheganaatiin, filimaan Ciidulfidriga la daawan lahay oo yar yar ah ayaa waxaa laga yaabaa inay meesha ay ka baxaan, maadaama adinkana aad filimkiina aadnaan saaraynin taariikhdiina marka xilli dambe ay ka guurtiin. Marka waxaa fiican ay dheheen in xilli fiican warbixinta iska soo gudbisiin, taariikhdana aad bedelatiin. Marka team Sikandar kulley fariin ayaa loo diray, war saxan la imaadaa layidhi. Filimkan duubistiisa qaabka u socdo iyo waxa anaga aan dareemoona isma lahan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka ma aqaan Sikandar inuu baaqa doonay in kale ma ogiye, laakiin wararkaas hadda lagu kalsoon yahay ayaa kasoo baxaya dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Ajay Devgan, saaxiibayaal, wuxuu diyaar u noqday ama oo soo duubay filimka lagu magacaabo Chhaava ayuu soo duuba, saaxiibayaal. Dhanka codka voiceka ayuu wuxuu ku taageera, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Maxaa yeelay Ajay codkiisa waa cod aad kor u dheeriya, macnaa codadka kale aad uga dheeriya, waa cod meel sare ka dhawaaqaya. Markii filimadiisa aan daawanayno, haddaa aragteen asoo afhindi ku hadlayo oo kale, haddaad aragteen waad aragteen codkiisa, cod weyn waayo oo baalkii meel sare ka yeeraya. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay filimkan maadaama miisaanka culus oo yahay oo baalkii taariikhdii Chhatrapati Shivaji Maharaj looga hadlayo, waxaa loo baahan yahay layidhi marka cod halis ah ayaa loo baahan yahay layidhi oo dadka markay ay maqlaan ay usoo dhawaadaan ama ay kusoo cararaan filimka. Sidaa darteed waxaa loo doortay marka ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Ajay Devganna wax badanba ma isugu qaadanin, waa uu aaday filimkana waa uu soo turjuma, dhanka codka ayuu Vicky Kaushal kusoo taageera, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawanaa 14-ka Februaayo ayaa la daawanaa, 2 maalin kadib ayaa la daawanaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 48 saacadood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Ajay wuxuu ku aaminay codkiisa inuu Vicky Kaushal oo u saaro, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Idlai Kadai ama ninka lagu magacaabo Dhanush, filimkiisii Idlai Kadai, saaxiibayaal, asagana war aan fiicnayn ayaa kasoo yeerayo. Idlai Kadai maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku adkeynaya Ajith Kumar, laakiin haddeertaa markii la fiiriyay Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly iyo filimkan Dhanush wax isku meel isla galaya malaha. Maxaa yeelay Good Bad Ugly shaqadiisa way dhammaystiran tahay, halka Good Bad Uglyna shaqadiisa ay socoto. Weliba Arun Vijay ayaaba mar dhow soo galaba, adigu 4 maalmood ka hor ayaa poster laga soo dhigay oo Arun Vijay iyo ninka lagu magacaabo iyo Dhanush ay isgarab taagan yihiin, ayna ku xardhan tahay 10-ka Abril. Marka kulley adkeyntaas ay adkeynayaan in 10-ka Abril la daawado wax macnaa ma laha, laakiin hadda wararka kasoo baxay waxay sheegayaan filimkan kaaf iyo kala dheeri waa shaqadiisu kow iyo laba ma joogto. Waxaa lagu soo warrabaa muuqaalada qaar ayaa dib loogu laabtay ayaa la leeyahay oo ninka odagaa Dhanush oo duubay, waayo Dhanush laba qof inuu iska dhigo waa mar asaga ayaa director ee marna asaga ayaa hogaamiyaha filimka. Marka wuxuu ku qasban yahay filimka jadwal dhexe ama taariikh dhexe oo fiican oo buuq iyo qeylo uusan gelaynin inuu doorto ayuu ku qasban yahay, saaxiibayaal. Marka hadda muuqaalada qaarna waa lagu laabtay, sidaa darteed haddana waxaa laleeyahay setka ayaa aada uga socota shaqadiisa, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Nithya Menen iyo Arun Vijayna feesha ayay diyaar ay ku yihiin, shaqada filimkana si xooli ayay u socotaa. Sidaa darteed marka 10-ka Abril asagana suurtagal maaha ayaa layidhi. Tan waxay tahay Ajith Kumar qosolkiisa waay iyo farxadiisaba. Haddii Dhanush uu baaqday oo meesha uu ka booday, waxaa laleeyahay Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly aad ayuu u qoslaa ayaa laleeyahay, goos dambeedka ayuu ku qoslaa, maadaama meesha keli oo ku noqon doono una ku baashaali doono, saaxiibayaal. Laakiinse.
Dhibka jira wuxuu yahay asaga laftarkiisa Good Bad Ugly xataa filimka Jaat ayaa tiyaatarada lala saaraa oo mala dhaafayaba. Adigu meesha clash unbaa ka dhexi doona, saaxiibayaal, haddaana wax la kala weecin. Sidaa darteed marka Ajit Kumar filimku laisdhahayay 10-ka Abril Ajit Kumar ayuu wuxuu la galaa Dhanush filimkiisii Good Bad Ugly. Ajit Kumar ayuu wuxuu la geli doonaa clash laisdhahayay, meesha ayuu ka baxa, saaxiibayaal. Warbixinada ugu dambeeya aan helayna, filimkan wuxuu aadi doonaa alayidhi 14-ka Agosto ama 15-ka Agosto, labadaas maalin mid kamid eh ayuu aadi doonaa, maalinta xornimada Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid a ninka lagu magacaabayo Suuriya filimkiisa, saaxiibayaal. Warweyn ayaa kasoo baxay filimkan. Hadda waxaa laisdhahayay kolley 1-da May mala daawanaya, laakiinse warkan waa lasii adkeynayaa filimkan, saaxiibayaal. 13-ka Febraayo, berri maahay, beri dambe, waxaa laga soo gudbi doonaa hees lagu magacaabo Kanadi Bufi. Hees lagu magacaabo ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaa laga soo bandhigay. Dharka xabsiga ayuu xiran yahay, meel biya oo baraag ayuu kor taagan yahay. 13-ka Febraayona waa lagu soo qoray, waana heesta ugu horreysay filimka oo lagu kala kici doono, saaxiibayaal. Ma aha hees jeceel ah, waa heesta filimka lagu gadaayo oo backgroundka u noqon doona, saaxiibayaal. Filimkan Kartik Subbaraj ayaa directorke. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde iyadana waa ay ku jirtaa, saaxiibayaal. Filimkaana waa film action iyo jeceel iyo gangster isku dhex laba, waa laba fariin, waa jeceel iyo gangster isku dhex jira, saaxiibayaal. Waana actor marka hore fariinta gangsterka filimka ku matalayo, laakiin marka dambe oo jeceel iyo xaas uu yeeshana kasoo bixi doono, saaxiibayaal. Laakiin filimka gangsternimadiisa buu ku laaban doonaa inta afaara afaara lala soo galo, kulley Allahu aclam. Laakiin filimka warbixintiisa iyo nuxurkiisaba waa nuuca, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo aana ka tegi karin waxaa ka jira, saaxiibayaal, Ranbir Kapoor iyo NTR iyo Suuriya waxay duubeen, saaxiibayaal, codadka ay u duubayeen filimka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad, codka oo teaserka lagu soo bandhigayo oo dhowrka luqadood ee, saaxiibayaal. Af Hindi waxaa u turjumay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, Telugugana waxaa u turjumay NTR, halka Tamiilkan oo u turjuma, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Suuriya. Marka waxaa laleeyahay brograamyadii filimka loogu talagalay Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad waa lasoo afjara, saaxiibayaal. Berri waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser kala kacsan iyo magaca filimka iyo kaartada ayaa berito heli doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana wuxuu ku matalaa ayaa laleeyahay laba door oo kala duwan, oo weliba oo mid askari uu yahay oo mayal adag ayuu ku matali doonaa, oo madaxa uu xiiran yahay, garkaas uu leeyahay oo Vijay Deverakonda garkaas uu leeyahayna waaba ka daacadba. Filimka ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Wuxuuna noqon doonaa filimka kusoo laaban doono ayay u badan tahay, maadaama labadiisa filim ee ugu dambeysay Family Star iyo Liger ay daadka ay ka qaadeen. Marka ninkan odagaa hadda filmo ayaa taxana u ah Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad, 13aad iyo 14aad oo maalin dhoweed shaqadiisa la bilaabay, ilaa 15aad waa ay jiraan. Marka ninkan odagaa wuxuu leeyahay jecel jecel dambe iyo qajajac iyo magalayo yiri iyo shactaro. Filimka iyo fariinta aan dooranayo action iyo mass ayuu noqon doonaa, oo feeraha la iska jebi doono, oo sheekadiisana ay qurxan tahay ayuu noqon doonaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan oo aan ka tegi karin waxaa kamid ah filimkii Thamma, filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, oo Ayushmann Khurrana ee Rashmika Mandanna hogaamiyaasha ka ahaayeen, oo Diwaaliga markii la gaaro 2025-ta la daawo lahay. Waxaa hadda teaserkiisa lagu soo dhexdee doonaa ayaa la Vicky Kaushal markii isbuucan tiyaatarada la saaro filimkiisa Chhaava ayaa waxaa lagu soo dhex doon doonaa ayaa laleeyahay teaserka filimka lagu magacaabo Thamma. Filimka Chhaava waxaa iskale Maddock Films, Laxman Utekarna director uu ka yahay, halka ninka lagu magacaabo Lakshman, ninka lagu magacaabo Vicky Kaushalna uu hogaaminayo. Sidoo kale filimkan Thamma oo ninka odaga Ayushmann Khurrana hogaamiye uu ka yahay, Rashmika Mandanna, asagana Maddock Films ayaa iska leh. Aditya Sarpotdar, ninkii Munjya sameeyey, ayaa asagana filimka directorka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labada hal shirkad ayaa iska leh labada filim. Filimka labada filimna waa filimada ay iska leeyihiin shabakada Maddock Films. Marka 14-ka Februaayo markii la gaaro, teaserka filimka ayaa waxaa lagu soo dhexdee doonaa filimkan ee lagu magacaabo Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, waxaan la soconay filimka lagu magacaabayo Lucifer. Waxaa laga soo bandhigaya, saaxiibayaal, jalaayaasha qaarkood ayaa laga soo bandhigayay. Maantay 12-ka saacadood laba jilaa ayaa laga soo bandhigay, sida hadda noo muuqdaan, saaxiibayaal. Labadaa jilaa weli saameyn ma laha, raggii saameynta lahay ilaa iyo hadda uma jeedna, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Leyla Uisha, gabadha lagu magacaabayo oo superstarada oo dhankaas Malayalamka kasoo jeedo, ayaa filimkan lagu soo diray, saaxiibayaal. Magac ahaana filimkan wuxuu ku matelay Arundhati Sanjeev ayuu ku matelay, saaxiibayaal.
Weliba filimkan wariye inay tahay ayaan u malaynaa gabadhan, saaxiibayaal, waana gabadhii wariyaha ahayd oo qeybtii koowaad aan ku arkayno waaye, maadaama gabadhan xoogaa wejigeedan oo isbedela, kolley waqti unbaa kasoo wareegay. Marka sidaa darteed gabadhan Anurita Sanchez Sanjeev ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo asagana waa lagu soo diray, Jiju John. Jiju John asagana waa lagu soo diray, magaciisa rasmiga waaye, halka magaca filimka uu ku matalayo uu yahayna Sanjeev Kumar ayuu ku mataloyaa. Waana saaxiibayaal, waa haddaanaan qaldameynin, waa labadan laba weriyo waaye, waa TV-ga ayay leeyihiin. Haddaad daawateen filimkii Lucifer qaybtii koowaad oo wariyaha uu soo dhexgalayo Lucifer, mid askari intoo kasoo taqluso ayuu wuxuu soo dhexgalaa Mohanlal xafiiska oo wariyaasha ayuu soo dhexgalaa. Waxaa soo dhexgalaya marka ninkan iyo gabadhaan oo isla socoto. Waxay leedahay, "Stephen, dhiiggan korkaaga ku yaalla maxay tahay? Halkaana maxaa kasoo doontay?" Waa isla fahnaa umaleyna, waa labadii wariyo waaye. Marka labadii wariye hadda laga soo bandhigay, waxaa isdhahay labadan wax waaba ka maqnaan doonaan, laakiinse waaba ay soo galeen, saaxiibayaal. Kulley sawiradaasna waa laga soo bandhigay. Weliba laisma gaaray, 18 maalmood ayaa dhiman. Meeshaan hadda waxaa haysanaa lix jila ayaa haysanaa umaleyna, afar shalay shalay oo laba aheyd iyo daraadoo laba aheyd iyo maantoo laba ah, lix jila ayaa haysanaa. Ayaa isgaaraba 36 jilaa, waa 30 jilaayaa dhiman. 18 maalmoodana lagu soo bandhigi doonaa, 16 maalmoodaa dhiman. Kulley waan isla arki doonaa sida jilaayaasha loo soo bandhigay, saaxiibayaal. Asxaabay, muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.